Maalmahan TikTok waxaa ka socda dhalinyaro waxaa la keenay lagu eedeynayo inay yihiin dhalinyarada, maxaan ku dhahdaa, dadkii dhintay Libiya laayay. Anu waxaan moodayay dadku markay soo tahriibaan ay Libiya yimaadiin inay cadow kale afka uga galaan oo dadan Soomaali ahayni.
Waa Safiya Tusmo oo ka hadlaysa sheekadii dhowaan baraha bulshada haysatay ee magafiyaashii Soomaalida ahaa ay ku dhibaateynayeen tahriibiyaasha Soomaaliyeed ee sii mara Liibiya, gabdhaha ku kufsanayey, gabdhaha sida foosha xun u dilay. Anfaca ka mid ahayd oo runtii la dilay oo nafta laga qaaday, iyadoo la dilayna xitaa familkeeda lacag looga qaadanayo. Yacni iyadoo mar hore la dilay ayaa la lahaa lacag soo dir, 17,000 soo dir, 5,000 soo dir. Sheekadii dhowaan baraha bulshada ka socotay ee la fashiliyey ee bannaanka la keenay ay Safiyo Tusmo ka hadashay. Waxaan rabaa marka in muuqaalkeeda oo dhammaystiran aan halka idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga saaxiibtiina. Aad mahadsantiin. Safiyo Tusmo waxay ka hadlaysaa oo ay ka hadashay runtii si adagna ay uga hadashay sheekadii dhowaan baraha bulshada ka socotay ee lagu fashiliyey kooxihii magafiyaasha Soomaalida ahaa ee aanan laga filaynin ee Soomaalida dhibaateynaya. Soomaalida dhexdeeda unbaa isdhibaateynaysa, cid kale oo dhibaateynaysa malaha. Safiyo Tusmaana sheegtay, way ka hadashay arrinka sheekadaas dhowaan baraha bulshada haysatay. Bal saaxiib yaal ila arka Safiyo Tusmo waxa ay arrinkaa ka dhahday, weliba qaababka ay uga hadashay. Kadibna saaxiib yaal isku soo laaban doonaa.
Waan islaamaya, soon wanaagsan Soomaali Maxamed. Maalmahan TikTok waxaa ka socda dhalinyaro waxaa la keenay lagu eedeynayo inay yihiin dhalinyarada, maxaan ku dhahdaa, dadkii dhintay Libiya laayay. Anu waxaan moodayay dadku markay soo tahriibaan ay Libiya yimaadiin inay cadow kale afka uga galaan oo dadan Soomaali ahayni carruurtan Soomaalida sidan u galayaan baan moodayay xalay. Laakiin waxaan ogaaday kuwan soo qafaalaya iyo kuwan qalanayaba waa Soomaali. Waxaan ogaaday kooxa Soomaaliya inay Libiya isku urursadeen si ay ubadka Soomaaliyeed uga macashaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Horta dhammaantiin dhalinyarada ka shaqaynaysa, dhalinyarada daba socota iyo kuwa, maxaanku idhaahdaa, bannaanka usoo baxay ee sheegaya waxay markhaatiga ka ahaayeen ka hadlayaba, waa ku mahadsantihiin. Dadkan in la iska qabto, ummadda laga qabto, waa wax aada u muhiima weeyaan, oo dee abaalkooda la mariya dee haddii dembiga lagu helo, waayo qofka ilaa dembiga lagu caddeeyo waa eedaysana ee guilty maaha. Intaa marka laga yimaado, dhalinyarada wareysanaya tiktokerska ah ee wareysanaya dhalinyaradan, maxaan dhibaatada soo maray iyo dhalinyaradan markhaatiga ahaa ee caruurihii dhintay ee Libiya lagu laayay goobjoogga u ahaa, hal shay baa idinka codsanayaa ase hooye ahaan. Hooyooyinkan caruurtoodii dhimatay, marka hooyada la yidhaahda ilmahaagii wuu dhintay, xaqii bay aaminaysaa inuu helay, inuu dhintay bay aaminaysaa. Waa la dilay marka la yidhaahdana, ilmaheedii waa la dilay, laakiin detailska sidii loo dilay marka loo sharaxo wuxuu ku keenayaa qalbijab hooyadaas. Xanuunkii hayay xanuun ka weyn oo weliba hooyada dili kara, heartbreakingka waa loo dhintaa, ayuu ku noqonayaa. Waxaan arkayey dhalinyar yacni detailska bixinaya markii la dilayey, sidii loo dilay, siday u dhinteen, ee wixii lagu dilayey, dadkii dilayey waxay ku garaacayeen iyo iyaga waxay ku dhawaaqayeen sheegaya. Maxaad u malaynaysaa hooyada wiilkeedii weydeey ama gabadheedii weyday ee markii la dilayey hadalladiisii ugu dambeeyey loo sheegayo? Say dareemaysaa? She's gonna die after him. Waa la dhiman doonaa, laakiin she's gonna die soon hooyadaas. Please, hooyooyinka dhibaatada gaadhay dhibaato kale ayay hadalladiinu gaadhsiinayaane, detailka ha u dhaadhicina. Way fiican tahay in loo sheego ilmahooda inuu dhintay oo ay for closure helaan oo ay ogaadaan ilmahoodii, ay aakhiro ku ogaadaan. Qaarkood baa u malaynaya weli bilaa isle bilaa maybe uu nool yahay, maybe meel buu ku xidhan yahay isle.
Qaarkood baa ubadkoodii oo dhintay weli lacag lagaga qaadaa. In loo sheego oy, maxaan ku idhahdaa, albaabkaasi ho xidhaan oy qofkaas iyo Ilaahay u kala hadhaan way u fiican tahay, oy maaragtay ka kurbagoyaan way u fiican tahay. Laakiin markaad tidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, halkaasaa lagu dhiftay, saasuu u cabaaday, halkaasaa lagu dhiftay, halkaa, yacni laba qof baan waan dhegaysan kari waaye. Wallaahi waan ka ooyay, qalbiga i xanuunay. Maxaad u malayn hooyadii dhashay marka warkaa loo sheegayo? Wiilka yaraayee laga soo tahriibiyo qaxootiyada ee aamusnaa, een hadlayn, ee la ciqaabay, ee la dilay, ee dhabarka laga jabiyey, qof paralyze noqday markaad aragto, waa qof dhabar ka jabay ee la yidhi paralyze buu ahaa, haddana waxaa lagu khasbayay inuu kaco, mana kici karayo, ee markii dambe go'aan qaatay, ilmaha yarka ah brave-nimadiisa, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, hooyadiina qalbiga lagu qaboojiyo. Inankaa yar ee go'aan qaatay inuu dhinto, go'aan buu ku qaatay, ee joojiyey cunto joojin sameeyey markuu arkay inuuna nabarkan ka kacayn, ee markii dambe haddana aad dhahdeen gaari baa lagu soo riday oo gaariguu ku dhex dhintay oo saasuu ahaayo, afkuu dhiig ka keenayo, waxaa laga yaabaa inuu beerka la qarxiyey. Detailska caynkaas hooyooyinka ha laga daayo, ka daaya, because ilmahaagu hadduu dhinto wuu dhintay. Halkan annaga gaalada fiiri, gaalada marka la yidhaha ilmahaaga waa la dilay, waalidku markaaba waxbuu codsadaa. Waxay dhahaan, "Ii weydii, ma torture buu ku sameeyey mise wuxuu ku dilay quick death? Yuu ciqaabay mise si deg deguu u dilay?" Waa la weydiiyaa maxkamadaha, waa la weydiiyaa, "For how long baa dilaysay? Intee minute bay naftu kaga baxday?" Waa loo sheegaa. Waalidiinta la yidhaahdo quick death way iska samraan. Kuwa laakiin la yidhahdo torture baa ilmahaaga lagu sameeyey, dee way jabaanba markaa, they broke. Marka hooyooyinkani uma baahna detailska noocaasa in loo sheego, sida inantii yareydee kale iyadana Anfac oo kale ee laga sheekeynaya, ee sida xun loo dilay, iyadoon dembi gelin la dilay, yani ilaa ay naftu ka baxaysay birta lala dhacay. Feeri, caruurahan qaarkood lacag baa laga qaatay, iyagoo lacag laga qaatay basaa loo galaya. Qaarkood waalidkay ka yimaadeen baaba waxay iyaga siiyaan la'aa, oo iyaga laftirkooda baahi baa soo bixisay. Lacagaha laga raadinayna waa intaasoo kun, $17,000 ayaa laga rabay gabadhaas uu ugu hanjabayey wiilkaasi hooyadii. Codkiisi waa tii la keena. Ilmaha waxaa laga bilaabaa aqalka hooyadii markuu joogaa lacagta loo bilaabaa. Isagoo hooyadii la jooga ayaa lacag loo soo diraa oo la yidhaahdaa, "Waxaad rabto telefoon iibso, timaha jaro, dharku iibso, maxay iibso." Ilmuhu intuu kula joogo ayuu lacagta lagaa qaadi doono ee lagu ciqaabi doono isaga hadhow halkan gurigaaga markuu joogaa loo bilaabaa oo loo soo diraa. Saasay ciyaal ku baxaan. Markay ka baxayaan waddanka ilaa ay Suudaan galaan, lacagta iyagaa lagu kharash gareeya. Ilmuhu wuxuu dhoofaa already isagoo lacag 4000 ku dhow, 3000 ku dhow ku baxday. Magacaa laga bedelaa, ID kalaa loo sameeyaa, sawir kalaa laga qaadaa, maxaan ku idhahdaa, lacagaa loo soo diraa oo lagu qarqiyaa ilmahan. Mar alle markuu Etoobiya ka baxana naartuu cagaha geliyaa. Lacagtu halkaa kuma bilaabanto, halka aqalkiisu hooyay ku bilaabantaa. Hadda wiilkaa yar fiiriya, ilkaha xirnaa ee jaamacadda ku jiray, ee ilkihiis ka soo furay, ee timihii soo xiirtay, ee isu soo bedelo jaaw, lacag baa loo soo diray. Marka Ilaaha baaqiga waxaan ka baryaynaa dadka dhibaatada geynaya adduunka iyo aakhiradaba inuu ciqaabo, banaanka uu soo saaro. Kuwii dhibaatadaasi gaadhayna qalbiga Allaha idiin qaboojiyo, isagaa weyne waaxida. Waayo hadda fiiri, hooyooyin badan oo millions ah, millions Soomaali mothers bay carruurtooda halkaa ku jiraan. Hadda detailska aad bixinaysaan, hooyo walba waxay is leedahay, "Hoogay ilmahaygii, dhibkaasaa lagu hayaa." Barnaamijkan sina wuu u fiican yahay marka la helo laba iyo saddex life in prison loo diray, forever jail ah, cimrigaa ha ku furto ah loo diray. Marka la helo kuwaasi way dabcayaan, because they know calooshii hooyadood hadday ku noqdaan Soomaali inay ka hadhayn. Hooyadood calooshoodii hadday dib u galaan, dhulkii haddaad ku noqoto lagaa hadhi mayo, Yurub haddaad timaado lagaa hadhi mayo, America haddaad timaado lagaa hadhi mayo, samaawaadka haddaad gasho Soomaali waa tii kaasoo daba gasha. Soomaalida anu intaasaan ku jecla. Soomaalidu waa wada CID, wada FBI, wada saas weeyaan, waa wada sirdoon, waa wada balaayo surgimo wada fura, gunta wada gala. Soomaalida intaasay ku fiican yihiin, ummadda kale kaga fiican yihiin. Carwaa taasi ha lasoo helo. Eritrean iyo Ethiopian iyo Sudan intay sidaa isku soo xidhaan, xataa waa braves dadkan ku caddaynaya qofka. Iskuma caddayn karaan, way baqaya. Lama helayo. Ilaan inaga keliya laynama ciqaabiya, Africa oo dhan baa meesha lagu qashaa. Waa zayladda ubadka Afrikaanka lagu qalo, Libiya ku taala. Lama helayo dad aan Soomaali ahayn oo intay soo istaagaan yidhaahda, "Yes, you did, I was there, waan ku daawanayey, waan ku arkayey, waad igu samaysay, waad ku samaysay, adaad dilay, anaa marag ah," dad yidhaahda oo Soomaali ahayn adduunka lama soo helin, lama soo helin. Way baqaya, kuma dhacaan. Intay saa isku soo urursaan inay dhahaan, "Annaga arkayni." Maxkamadda caadiga ah ee, maxaanku idhaahdaa, the real court oo adduunka lays hor fadhiisiiyo, lawyerka iyo judgeka iyo juryga iyo kan, maxaa la idhahdaa, wax qora iyo fulaan oo isku wadar baa xalay ka furnaa TikTokaas. Thousands of people way daawanaysa, thousands of people. Gabdhaha yaryarna maragay fureen iyo inamadaasi markhaatigay fureen. Maxaad u malayn gabadh walaashaa ah oo kuu qafaalaysa nimanka dadka qalanaya habeenkii, oo kuu dabaysa, oo kuu soo bixinaysa, oo kuu garaacaysa? Maxaad u malaynaysaa? Allahuma najaynaa, allahuma najaynaa. Ilaah iyagana habaalmariyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Detailska hoos hoos hooyooyinka ka yareeya, shaqadiinuna way fiicanta, waa idinku hambalyeynaya.
$5,000 baan u dirnay. $5,000 markaan u dirnay, 3 beri way naga aamusnaayeen. Telefoonkan, maxaa la dhahayay, owl hore subax walbo waa nala soo wici jiray, telefoonka nalagama qabanaynin. Amin casir ay tahay markii dambe uu iga qabto, cod aan u duubay, codkuu soo kasoo jawaabo. Wuxuu yiri, maxaa la dhahay, waan gurguurayno oo anagaa nala raadsana ama gafayaasha la raadsana, waan gurguurayno, saasaan kaaga mashquulsaneen. Anaa galabta caawa markaan meesha tago aan gabadha kugu geyni telefoonka. Xerada markaan tagaan telefoon kugu geyni. Libiyan jooga hadda. Xeradii buu tagay xilliga ahaa caasimadan joogaa ugu dhahay. Xilli gaaban buu tagay oo adiga annaga ay noo tahay xilligaas 4 saac habeennimo. Anigooba xanuunsan intuu naqaska igu dhegay, gabadha say u dhaqaaqdaba meedkeeda ay dul saarnaa. Ilaahay qudradiis, waaban kor baan u istaagay laa garbaha lii qabanaa markaan lacagta geynay. Bes Ilaahay qudradiis, islaanka unbaa ummadda u dhexgalo, u aruuriyo oo lacagta ii keeno. Sidii aan lacagta, maxaa la, 5,000 aan ku dirnay. Waama iska xanuunsanaa, habeenkii naqaska igu dhegay, aad baan u xanuunsanaa. Markaasuu intuu isoo waco ila soo hadalsiiyey gabadha. Ilaahay qudradiisa, first hore video call ay kusoo galeen, jag wuu jaray, video wuu jaray, iyaduu ku qayliyay. Wuxuu yidhi, "Maxaa video call ugu wacday maamada? Waxbaa rabtaa inaad tusta miya?" "Maya, gacantaa iga dhacday," dhahday, "waxa ma tusaayey." Marka wuxuu tiri, "Hooyo miya?" "Haa, meesha waan ku rafaadsanahay." Dadkii gabadha ila socotay oo Maryan ay dhahayeen waan kuu sheegaan oo isla soconay, aan ku dhahay daacuunay u dhimatay, meydkeeda halkaasuu yaalaa. Hooyo macaanay, dadka way dhiman hayaan, meesha waa lagu silacsan yahay, maxaa la dhahaa, iga soo dir lacagti. Waa markaan 5,000 diray kabacdi. Bes iga soo dir lacagti hooyo. Waxaan ku dhahay, insha Allah waan dadaalaynaa, maxaa la dhahay, ummadii oo dhan baa ku dhaqaaqday, Ilaahay baan leenahay, waxaaga waa helaysaa hooyo macaana, niyadda ha iska hadlayn, insha Allah. Aan ku dhahay, hadduu Ilaahay rab nafta nagu simo, waxaaga waa waxa aan ku helno waa laguu soo diri. Asagaan la hadlo, waxaan ku dhahay, Cabdullah walaalow macaana, waan ku barya, wixii la heli kara waa laguu soo diri, gabadhaas yaan liiga jirdirin, yaan waxba lagu samaynin gabadhaas. Waxaan idinka rabaa in annagana wixii karaankeena iyo eheladeeda iyo ree abtigeed, maxaa la dhahay, gabadh ree abtigeed ma jarteen waay. Waxaan ku yiri ree abtigeed iyo ree aabeed kulli wixii laga soo heli kara waa lasoo raadin, gabadhaas yaan laga jirdirin, meesha ay ku jirtaan iiga bixi. Maya, meesha waan ka bixi yiri, maadaama $5,000 aa soo dirteen waan ka bixiye, meesha kuma jirayso, waxeedana waxaagana, maxaa la dhahayay, waxa kale ha lagu soo daro, soo dedeji lacagtan aan gabadha meesha kaaga sii bixiyo haddaa rabto. Habeenkaas maalinta aan codku duduubi doono Khamiisa aheyd, Jimcaha habeenkaas soo gelaysa. Marka waana gabadha Maryana meedkeeda markuu meesha yaalay. Ilaahay qudradiis, way ila hadashay gabadhii, hooyo waan wada hadalnay. Waxay tiri marka, maxaa la dhahay, hooyo insha Allah bal soo dadaala. Haye hooyo, insha Allah waan dadaalaynaa. Waan ku Ilaahay noo soo bar adigana inuu Ilaahay, maxaa la dhahay, uu meesha nabad kaaga saaro oo Qur'aan akhriso, waqtiga Ilaahay tuko, Ilaahay bari waan ku yiri. Hayey igu dhahday. Waaga markuu baryo 12-ka subaxnimo, anigii sideedaba ma kici, maxaa la dhahay, waan gacan ka kici waay wadnaha. Aniga labada leenba waxaa laga soo kala diray.
Meedkaa laga soo kala diray iyo codadkaa lagasoo kala diray, laba codaa lasoo kala diray, labada magafob ay kasoo kala direen. Labadana codki wuxuu ahaa Cabdalla asaga afkiisa kusoo duubay. Labadii saa markaan odhan bismillaahi raxmaan raxiim aan dhehe, maxay magafahan codadkan uu soo kala diray saacadan aan dhahay? Ilaa xaloo kale aan wada hadalnay naxdin xilligaa 12-ka subaxnimo, ma xilliga meeshaan ku tukada aan fadhiyay, ma filaynin inuu xilligaa wax soo diraa. Waa nax marka beerkaa wadnihii iyo waxaan isku daray jirkaygaa saa'id u gariiray. Gabar ag joogtaa telefoonka dabtaa day fiirisay, alla hooyo Anfac oo la dilay ay tiriba. Anigii koomaaban galaba, anigaa waxaa noqday boqolka baanaa noqday. Intaas beriyo bistaal igu hayan sakaraad gaare, meel lagu duugay, meel lagu xabaalay. Dadkiyaa telefoonkayga qaatay, asagaa la wacay, meedka soo aniga waxaa dhihi gabadha $17,000 soo dir baad ku haysaa, meel lagu soo dira ma naqaane, gaba meelaan micnaha aan ku hadalna ma naqaane, gabadha meed baan u aragnaa inay tahay. Maya maya, gabadha meed muhu yiri, lacagteeda deg deg ha lasoo geliyo. Ogaanteed door maxaa lasoo gelin? Hooyadaaba kooma gasho, maxaa la dhahaya, sakaraad eh, hooyadii aa kooma gasho, sokor iyo dhiikar baa kusoo booday, maamadii aa sakaraad eh, wax lasoo diray wax laslahay meesha ma jirtay. Gabadha bal codkeeda nasoo maqalsiiya. Dariskii iyo islaamka iyo wixii oo dhanba ay telefoonka intay qaateen ay kala telefoonkaygu block buu saaray, waxay kala hadleen telefoonno kale ay kala hadleen, laakiin lambarkiisa ay ka baxsadeen. Marka saasaa jirta hooyo macaane, saasaa jirta. Ilaahayna xaqayga maxaa la dhahay, xaqeeda Allah soo bulbuliyo insha Allah.
Lacagtii intii dhammaneed ma dhammaystirteen marka, hooyo?
Yaa hooyo?
Ma lacaga dhammaystirteen marka?
Maya.
Waxba lama dirin, okay.
Bas $5,000 besaa la siiyey, ma fahantay? $5,000 besaa la siiyey, wax lacag oon dhamaystirna ma laha iyo wax markaas loo hayo u diyaarsanaa maba jirin. Iyaga maantaas kale lacagta la diray, maalin 3 beri ka bacdi kasoo wareegtay, wixii kale oon loo aruurin oon ummadda loo dhexgelin ba haddana maxaa la dhahay, Ilaah qudradiisa arrintan ay dhacday. Marka saasaa jirta hooyo.
Hooyo, horta soo dhowo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Gabadhaasina waa gacan ka xaq daran bay horta ku baxday, waana arrin murugo badan oo xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda soo jiidatay oo ay aad u dhibsadeen. Ma soo jiidan, la dhibsaday, qalbiyada bini'aadamka o dhan bay taabatay. Qof kastoo naxariis iyo iimaan ku dambeeyana arrinkan wuu ka naxay. Horta ninkaas horta waa maxaa tiri, hooyo?
Hooyo, nin allaale ninkii waco wuxuu dhahay oo lambarkeyga intuu qaato dhaco dhaho, nihow gabadha ma dhimatay, xaaladda gabadha waa idiin soo xabaale, laakiin gabadhan gacan bini aadan bay ku dhimatay, aniga ma dilin, gacan bini aadan bay ku dhimatay, gabar baa mishintay, gabar baa furtay locationka furtay, saan yeesha kan yeesha, gabadhaashaa mishinta telefoonka aniga aan siiyey qaaday, meel kale geysay, wax balaayadaasuu daldalay dadka saasuu.
Xogta dhan, hooyo, waa naloo sheegay.
Magafayaasha ugu badan ee dadka laaya waa kuwan. Waxaanaad aragtaan say u dhan yihiin waa magafayaasha gabdhaha iyo wiilasha ku laaya Libiya. Magafayaasha Libiya gabdhaha iyo wiilasha ku laaya weeye. Hadda waxaa weeye intooda badan hadda Libiya joogaan, qaar ka mid ahana Yurub bay joogaan. Waad arkaysaan xalay qolka Khaalid Mulla lagu soo bandhigay intooda fara badan. Anu qayb badan baan ka gartay. Laga yaabaa qof walba oo Libiya soo marana inuu garto. Nimankan qaar ba waxay yimaadeen 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, ilaa iyo 19, ilaa iyo qaar waxaa weeye ka dambeeyey weeye oo waqtigaa yimaaday. Dhalinyarta hadda Libiya joogta inay wada gartaan baa laga yaabaa. Kuwan intooda badan waxay isugu jiraan kuwa doomaha ka shaqeeya oo dadka dhaca, lacagaha ka dhaca, kuwa magafaha ka shaqeeya oo dadka waxaa weye lacagaha kasoo diro oo dadka laaya. Intaba way isugu jiraan. Qofku hadduu magafe ka shaqeeyo, hadduu doomaha, xeryaha doomaha mukhalasiinta ka shaqeeyo, magafe waa magafe, labadaba isku mid weeye. Haddii lacag 6000 oo lagu soo diray qof kaa dhaco, naftaada inuu dilay adoo Libiya jooga, naftaada inuu dilay la mid tahay. Libiya haddii lacag lagaga dhaco, naftaada adoo dilay la mid tahay, sababtoo ah intaa laguu soo diray waa intaad rabtay inaad kaga baxdo, mustaqbalkaaga ku xidhnaa weye inaad kaga baxdo Libiya ay ahayd wey, badda aad kusoo marto. Haddii lagaa dhaco, waxaa weeye noloshaada weeye, noloshaadii weeye. Marka nimankan waxaa laga yaabaa in ay dhalinyaro badan oo hadda waddankii ku noqotay, kuwa yar, kuwa hadda Libiya ku rafaadsan, kuwa ku dhintayba, in ay dartood ay u dhinteen ama ay u noqdeen ama ay mustaqbalkoodii ku waayeen bay la mid tahay. Kuway naafo ka dhigan nimankani. Waxaa weye dad baan arkay qabiil ku difaacaya dadkan. Kuwa qabiilka ku difaacaya waxaa laga yaabaa wal gabdhahooda iyo wiilashoodiiba xitaa inay cagatireen oy lugatireen oo waxaa weeye mustaqbal tireen baa laga yaabaa. Niman yahu, magafayaasha qabiilha ku difaacina, magafayaasha qabiilha ku difaacina, war magafayaasha qabiilha ku difaacina. Kuwan waxaa weeye ma kala yaqaanaan qofka magafa ah. Wallaahi oo bilaahi, kii aanu isnaqaanay, aniga aan isnaqaanay, een isku xaafadda ahayn, een isku dhalinyarada ahayn, een waxaa weeye magaaladii waddankii aanu ka wada ceeshayn baa markaan Libiya ugu yimaada wejiga bedeshay. Marka qofka magafaha Iska daa, waxa weeye qabiil ma yaqaano, lacag buu yaqaanaa. Waxaa kaloo yaqaanaa waxa weeye qofka saaxiibada ahaydeen iyo walaalaha soo ahaydeen iyo waxbaa soo cunteen ma yaqaano, qoortu kaaga istaagaya. Iska daa qabiile. Marka qabiil yaa lagu difaacin magafayaasha.
In adeer, kan hadda meesha saaran waa Dhulbahanta. Horta waxaan ku tusayaa sug. Kan muu jeedaa? Najiib baa la yidhahda, waa Dhulbahante, Holland buu joogaa. Kow waa iga haysaa, soo maha? Qalajistan muu jeedaa? Waa Majeerteen naftan yar.
Waa inankii cunugii cunugta waxa wadan jiray ilmaha yar.
Haa, cunugii xataa inuu nolol inuu gataa loo badinaya. Cunugii ilmo dhan buu kan gataa u malaynaya. Waa Majeerteen, anuu ina adeerkiiya. Waa iga haysaa, soo maha? Kan Swiisku ila degan yahay, waa Samaroon asna. Kan muu jeedaa? Waa Habar Gidir. Kan waa kan dadka baabi'iyeyba. Alaabta masaaracada qofka intuu saa u qabto derbiga ku dhufan jiray, bash, maskaxdaa qarxi jirtay. Feeruhu intay leeyihiin muu jeeda? Waaba caanbi jay baa la yidhahdaa. Xalay markaan sawirkiisa soo saaray qolka dhan baa gariray. Kan muu jeedaa? Waa Isaaq. Waa kan hadda indhaha birig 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 ka siinaya, raba in la caawiyo xoolnimadiisa.
Inanka indhaha laala miyaa?
Kan ma laa indhaha, suuqa asagoo lageynaya maanta lasoo arkay. Sug sug, waxbaan ku tusayaa. Kan muu jeedaa? Daanyeerkan daamanka buurbuuran.
Kani Suudaan buu egyahay.
Waa Mareexaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya wey Liibiya.
Safiirka u fadhiyaa?
Haa, safiirka dhan safaaradda ninka jooga waa. Waa mukhalas weyn.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Sug, yaa ii haray? Kan waa ii yimid hadaaye, qabiilkiisa ma kan yuu ahaa? War kan yuu ahaa?
Xuseen Aadan baa la yidhaha.
Haa, waa yimid, wuu iskeena.
Haye, marka waxaad iiga sheekaysaa Khaalid, su-aal baan ku weydiinayay.
Gruubkan Isaaq iyo waxay isugu jiraan iyo Dhulbahantaa u malaynaya.
Saaqiyo Dhubaantiya Samraan kuma kala hadhaanba, waxaase xabaal baa lagu wada ridi doonaa. Iyo dhegayso, waxbaa kuu sheegay.
Macalinka hadda nala jooga waa kan.
Haa, waxaa ku mid baan kuu sheegaya Khaalid, markaa nimankan imanaya ee haystaa ma waxay ka ooyayaan waa lana dilay, mise waxay leeyihin xoolaan laga dhacay, mise waxay leeyihin maxaa u imanayaan calashaan dadkani?
Haddaba marka
Ilan in qof Liibiya tegey in la dilayay, in aabihii lagu wasayo, ilan waa ka soo tahriibay, way ogyihiin. Dadkani maxay ka cabanayaan Khaalid sida badan? Ma dilmo?
In adeer, dadku kuwa waana la dhacay bay leeyihin, mustaqbalkaygii walaal Soomaaliyeed baa ku ciyaaray intii Liibiyaanku ku ciyaari lahaa. Kow, kuwo waxay leeyihiin xataa waxaa ii yimid gabdho Isaaqa oo Isaaq ka cabanaya oo leh daaqaday soo qabsadeen. Xataa kay ka cabanayeen markii dambe asna waa iskeeneen, sawirkiisa keeneen moogta, isagoo ordayo saa u karkarayo yimid. Wuxuu gaarsiiyey inuu niman guriga ugu xareeyo oo wixii la raba laga samaysto.
Gabdhihii?
Gabdhihii daaqaday saaran yahay, asna daaqadu saaran yahay.
Waa hoogana waa
Weliba hanjabaya. Mid kaloo Isaaqa sawirkiisaa la keena. Daaqaduu soo qabsaday, markaasuu yidhi haddaan ban leeyahayba afartaba intaasaan ka goynaya. Waa reexamar, waa qadaad weyn, xuquuq male, haddana waa dilayaa biyo bareere cad, codku meel walbu wareegaya.
War wax laa dheersana. Haye.
Adduunyada tilkal ayaamo zaawiraha bayna annaas, maalinba qof baa jaanis haysta. Dadku marka waxay isugu jiraan kuwa la dhacay, kuwa la jir dilay iyo kuwa dhintay. Maanta aniga adigu xidigtoy haddaan safar nahay iyo 20 qof oo kale oon qof inta nabarre u geysto qofkaasi u meydo anagoo safar ah, kaamirana aysanna dul oolin, adiguna aadan taleefonkaaga awood u lahayn, aad iga baqaysay inaa dilka wadnaha ka laaday oo wiilka dhiig ma tagay.
Haye, uu dilay.
Anigaygaan bay tiri bir, haa, wuu dhintay wiilkii. Anigaygaan bir buu igu xiray bay tiri, bir baa inta la igu xiro gacmaha kor halkaa birta laiga soo laalaadiyey uu gacantiisa igu garaacay. Muxuu yidhi? Waa runoo meesha waa la isxanjafiya, waa la is edbiyaa.
Damayel magafo waaba la isdilaaba de, waa la isdilaayo dadkii magafo soo maroo dhan ama Soomaali ha ku dilaa.
Aduma dayn lahayd, aduma dayn lahayd kii ku dili jiray?
Maya.
Jaalis haddaa ku heshid.
Walaal, anaa mid kuu sheegay Xidigtaay.
Maya, maya. Maya, maya, anigu haddaan arko kii dili jiray, maya, anoon ka jari lahaa. Maxaa qaldan?
Dhegeyso qaali, waxa dhacday.
Dadka afkay ku aarsanayaan, way hadlayaan intaasun.
Ma dhegeyso walaal, waxa dhacday imika nin Eletriyaana doonaya inuu ku dilo, ma ogtahay, adoo Soomaali na meesha uu taagayay.
Hadduu bal Soomaaligii kaaga soo horeeyo, Elitriyaankii kaa celiyo, ku idhahdo gabadha waa gabadha walaasha, iska daa, maxaa saa ugu disho, kaan maxaa ka waran Soomaaliga inugu dilayo?
Wuu qaldan yahay Soomaaligu, wuu qaldan yahay. Marka
Taasuu sameeyay haddaba iminka inankan qolka ka daadegin.
Okay, waa qalad. Maya, hadduu uu dilo dee qof Soomaaliya inuu dilana waa qalad. Taas iyada cidna uguma garaabayso qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dilo oo inta cadowga iska weheshanlaayeen iyagu isdilaan waa qalad.
Isagaaba mucaarad kugu noqonayaba ka Soomaaliga, isagaaba mucaarad kugu noqonaya.
Laakiin gobsanay ma saxdaa qofku lacagtii uu ku soo baxay inuu hadda raadiyuu saad iyo raadiyuu raadceeyo?
Elitriyaanka Maya, maya walaal, dadku ma raadinaya, laakiin inankan makafa xaafadoodu ahayd oo dhex ay ahayd lacagtan uu isagu ka shaqaysan jiro unbaa loo raadinayaa. Dadkan ma laha lacagtan Yurub ku imaadnay, aniga waa layga soo diray, lacag ma raadinayo. Laakiin ina isaga eedadii lacagta lagu soo diray eedadii makafa ahayd uu isaguna bartaa ka shaqaysan unbaa la cadaynaya. Saasay ahayd sheekadu.
Idinka yara dhex galo dhalinyaro, anna mid idinku yara darsado.
Haye.
Yow, sheekada waad isdhex wadaan. Kolley sheekada laba u kala qaada, laba sheekaad isdhex wadaan ama laba shaqaad isdhex wadaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan waa laba shaqo. Okay, Libiya waa hab laba shaqo, mukhalisnimaduna waa laba shaqo. Mukhalis waa doon baa loo yaqaanaa, waa qofka ka daba shaqeeya Liibiyaanka ee doonta lacagta dadka. Tusaale ahaan lacagta marka lacagta aniga laygu soo dirayaa, lacagta aniga marka lambarkaa lagu diro waddanka yaalla, anu waxaan mas-uul ka ahaanaya lacagtu intay waddanka taalla. Ninkaa Liibiyaankaa baan la joogay, waa ta doonta lacagta. Deetana waxaan u xawilayaa xerada Muqdisho iyo Addis Ababa iyo deetana Turki bay aadaysaa. Liibiyana waxaa lacag soo geliya waa waddanka Turkiga loo yaqaano. Shaqana way ka duwan tahay. Waa ta koobaad ee qofku markuu broseska koobaad Liibiya qofku markuu soo gelayo soo maro, ama broseska Masraha soo maro, ama broseska Kufro iyo Suudaan iyo xuduudka dhanka ha ka soo galo ama dhanka Masraha laga soo geliyo, waa broseska. Haddaba broseskaas waxa weeye, tusaale ku yarasinaya qofka anigoo kala xeradii mangafahan soo galay. Xeradii mangafaha markaan soo galay, group kasta oo soo gala ama Soomaalida soo gala, qof baa jira ama laba qof baa jira iska soo tahriibay. Dadkana markay soo tahriibayaan fikir kama haystaan Libiya. Waa idinku celinaya, dadkan markay soo tahriibayaan waa la soo shirqoolaa. Dadku waxay aaminsan yihiin inuu qofkan ikhtiyaarkiisa kusoo baxay. Qofkan ikhtiyaarkiisa dad baa uga sheekeeyey dhibaatada, laakiin dad kalaa u imanaya isla waddanka dhexdiisa. Waa shirkad baa jirta, waxaan waa shirkado. Shirkadda tusaale ahaan simikaarka Telesomta ama shirkadda Hormuud gobol kasta kama shaqeyso shirkadda.
Adiguna ma qaybta halkaa ka shaqaynaysaa lahay?
Yirish weli ani dad ani waxba dad ma geysan weli, ani dhibaato layguma haysto, bini aadan dhibaato igu haystaa ma jirto. Ma garanaysaa xigtay?
Ayo.
Marka shirkad weeye, shirkadda sida Telesom oo kale.
Hadduu Hadduu kuwa garaacaya kan zab nacla ummak udkhul nacla maqlin.
May may ani Khaalid, Khaalid, walaa dhegeyso, ani Xoosh waa joogaa, laakiin xooshka jooga waa Xoosh badeed. Niman Bangaladesh iyo Eritrean xooshay ku jiraan baa joogaa. Way qayliyaan markaa maadaama doon laga raacaya, askar baa noo soo daadanaysa meeshana, meel la isku dilo maaha. Marka ani
Khaalidow, barnaamijkani barnaamijkeeni maa, inagu Yurub baynu joognaa. Waa kusii salaamaya. Barnaamijkani barnaamijkeeni maaha. Aad baan idiin salaamaya. Kani wuu naga daawan yahay, qofka Yurub jooga wuu ka daawan yahay. Aad baa kuu salaamaya.